Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shuruud adag ku xidhay madaxweyne Farmaajo, kana dalbaday inuu si deg dega ku magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maraykanka oo sheegay in lacag ka badan 5 bilyan ay kaga baxday amniga Soomaaliya, welina aanay wax natiijo ah kasoo bixin. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu midnimo ku qasbo dadka reer Somaliland, kuna baaqay in si deg dega loo joojiyo wadahadallada lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo dhaleecayn xoogan kala kulmay gaf uu u geystay Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways oo ku dhawaaqday wakhtiga ay dib u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa dalab culus hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ay dhinacyadu u ballansan yihiin in ay wadahadal ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay kaga hadli doonaan nuuca doorasho ee dalka loo qorsheeyay inay ka dhacdo kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay dibadjoog ka ahaayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Deni iyo Axmed Madoobe oo qadka teleefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay la wadaageen walaaca ballaaran ee ay ka qabaan maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka 25-kii bishii tagtay, Xasan Cali Khayre. Waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu muhiim u yahay fulinta heshiisyada dhex maraya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, lagama maarmaana ay tahay in si dhaqso ah loo buuxiyo kursiga bannaan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminka uu si ku meel gaara ugu fadhiyo ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa ay sheegeen in heshiis dhex mara maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu gacan ka geysan karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabo. Labada madaxweyne ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in maadaama ay waqti dheer ka qaadatay ku dhawaaqista shaqsiga cusub ee noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haatan la joogo xilligii la magacaabi lahaa, iyadoo oo lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya. Si qaasa waxay u doonayaan labadan maamul in shaqsi ka yimaada garabyada mucaaradka uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, si ay ugu sahlanaato in ay xiriir buuxda la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u sheegay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in uu ka fakarayo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo iminka meel gabagaba ah maraysa. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in xilligan loo baahan yahay ra-iisul wasaare karti badan oo dhammaan culaysyada dalka ka jira ku wajihi kara si geesinimo ah, soona gabagabayn kara. Waxaa kaloo uu madaxweyne Farmaajo sheegay in aysan isku xirnayn magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo heshiis dhex mara maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe, oo mar walba uu isagu diyaar u yahay in uu qanciyo labadaasi maamul, islamarkaana uu kala tashto habka loo wajahayo doorashooyinka dalka, maadaama ay diideen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Muqdisho inta ay joogaan sidoo kale la kulmi doonaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, iyadoo la fahamsan yahay in ay yihiin kuwa ku qasbay in ay ka degaan magaalada Muqdisho oo ay wadahadal la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana qayb qaataan habsami u socodka howlaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay kolkii hore diidanaayeen Deni iyo Axmed Madoobe.
Lama oga in Madaxweyne Farmaajo uu aqbali doono shardiga ka yimid madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ah in sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, si uu qeyb uga noqdo heshiisyada dhex maraya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu wax badan ka faa'iiday maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo tan iyo wixii ka dambeeyey tuuristii Khayre 25-kii Julaay 2020 uu isagu ahaa shakhsiga isku haya xilka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, oo si dadban uu madaxweynuhu isugu maamulo, marka laga soo tago in si ku meel gaara uu xilka ra-iisul wasaaraha usii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guulaha uu Madaxweyne Farmaajo ka helay intii uu dalku ra-iisul wasaare la-aanta ahaa waxaa ugu waaweyn inuu isku noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha waxa uu helay awood aan laga daba hadli karin wixii ka dambeeyey markii la riday xukuumaddii Khayre, wuxuuna isku noqday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha isku haysta labadii awoodood ee madaxtooyada iyo xukuumadda, isaga oo kusime u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kaloo madaxweynuhu awood u yeeshay fulinta iyo meelmarinta heshiisyo iyo qorshayaal xasaasi ah. Intii dalku ra-iisul wasaare la-aanta ahaa, wuxuu madaxweynuhu meelmariyey oo xukuumadda xilka sii haysa u fulisay qorshayaal horay la isugu mari waayey, sida magacaabidda xubnaha golaha adeega garsoorka, guddiga hay-adda batroolka oo xasaasi ah, waxaana la sameeyey magacaabis kala duwan. Go-aanka gaarista doorashada 2020 ilaa 2021. Qodobka ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo ka faa'iiday maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha waa inuusan jirin mas-uul dhinac jooga oo talo ku yeelan kara go-aanka gaarista doorashada soo socota, taa oo ay ahayd sababta khilaafka keentay oo soo dedejisay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Aamusinta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Xilka la sugayo ee ra-iisul wasaare iyo wasiirada cusub ee la magacaabi doono waxay madaxweynaha siiyeen awood ku meel gaara oo dhalisay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada rajada ka leh xilalkaasi ay ku dhiiran waayaan in ay mucaaradaan ama ka hor yimaadaan madaxweynaha. Taa beddelkeeda, haddii Madaxweyne Farmaajo ku degdegi lahaa magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub, waxay dhalin lahayd mucaaradnimo xoog leh oo ay kala hor yimaadaan ragga xilalkaasi kusoo bixi waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka weli ka cagajiidaya ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dib u soo celinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixisay lacag dhan 5 bilyan iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah 20kii sane ee lasoo dhaafay, ha yeeshee aysan jirin weli guul laga gaaray sugitaanka amniga Soomaaliya. Jers Chalet oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka ayaa hadalkan ka horjeedisay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyada oo shaacisay in natiijooyinka kasoo baxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isku dhigma. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Soomaaliya amnigeeda ku bixisay 5 bilyan iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka, qiimahaasi oo ah mid aada u sarreeyana ay sugayeen in ay ka helaan natiijo wax ku oola oo fiican, balse aan weli la gaarin guushii loo baahnaa, amniga Soomaaliyana uu yahay mid habacsan oo aan la isku halayn karin. Dowladda Maraykanku waxa ay sii wadi doontaa, sida ay sheegtay, beegsashada saraakiisha Al-Shabaab, iyadoo sheegtay sidoo kale in uusan shaki ku jirin guulaha milatariga Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab si ay u soo celiyaan xasiloonida Soomaaliya. Jeris ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in Maraykanku walaac ballaaran ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuur ahaan loo siiyo Al-Shabaab, iyada oo tusaale usoo qaadatay weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite in dhaqaale laga qaaday ganacsatada Soomaaliyeed lagu soo abaabulay weerarkaasi iyo kuwo kasii horreeyey. Magaalada Muqdisho oo keliya waxa ay sheegtay in laga qaado lacag aada u fara badan oo si bilo ah iyo si sanadla ahba ay Al-Shabaab u qaadaan, taasi oo ka saacidaa in ay sii kordhiyaan weeraradooda oo ay ku guulaystaan gaarista goobo aan laga filanayn in ay weeraraan. Jers Chalet, kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka, waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ee USA ay sanadihii u dambeeyey beegsanayeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, weeraradaasi oo aan weli meesha ka saarin awoodda Al-Shabaab. Inkastoo Maraykanku uu ku guulaystay in Al-Shabaab la wiiqo awoodoodii xoogganayd ee hore, haddana weli laguma guulaysan joojinta weerarada ay kusoo qaadayaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxa ay sheegtay in ciidanka lugta ee ku sugan Soomaaliya ee isugu jira kuwa AMISOM ee ka socda dalalka Afrika iyo ciidamada Soomaaliyaba aysan weeraradoodu meesha ka saarin awoodda Al-Shabaab ee weli sii jirta. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo fara badan sida amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Afrika ayaa duqeymo dhinaca cirka ah la beegsada saraakiisha Al-Shabaab, iyada oo la taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qeybo kamida gobolka Bari. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo wadahadalada dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee gogoshoodu taalla wadanka Jabuuti, loona madlan yahay in la yeesho weji kale oo wadahadaladaasi ka mid ah, kadib markii dhinacyadu ay kol hore wejigii koowaad ee wadahadaladaasi ugu yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu sheegay in wadahadalada Jabuuti ay ahaayeen kuwo uu ujeedo gaara ka lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo garab ka helaya dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Etoobiya iyo Qatar. Danta ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay inay tahay in dadka reer Somaliland uu ku qasbo midnimo aanay diyaar u ahayn, si uu ugu faano in uu soo celiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay fahansanayn qorshaha Dahsoon ee ay wadato Villa Soomaaliya ee ah in la mideeyo labada dhinac, iyada oo la adeegsanayo cadaadisyo iyo quwado shisheeye oo Somaliland ku qasbaya midnimada, sida uu hadalka u dhigay isagu. Dowladda Jabuuti ayuu sheegay sidoo kale inaanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada oo ay u janjeersatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo khatar ku ah iyana in wadahadalladu ay sii socdaan, maadaama aan la isku halayn karin dhexdhexaadnimada Jabuuti, sida uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe in uu la safan yahay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu doonayo midowda Soomaali weyn. Dadka reer Somaliland ayuu sheegay in laga doonayo in ay isku tashtaan oo aanay wax gorgortana la gelin dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay inay haysato dhaqamo hore oo dadka reer Somaliland ay dhibaato kala kulmeen. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in sii socoshada wadahadallada Jabuuti ay dhaawacayaan qadiyadda goonisutaagga Somaliland ee muddada 30-ka sano ku dhow soo socotay, iminkana uu sheegay in ay marayso meeshii guusha lagu gaari lahaa oo Somaliland ay ku noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu hadalkiisu imaanayaa iyada oo ay hakad ku jiraan wadahadaladii Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo labada dhinacba la sheegay inay ka cagajiidayaan. Inkastoo ay jiraan cadaadisyo isku mid a oo ku aadan arrimaha doorashooyinka oo haysta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, haddana waxaa la sheegay in dhinacyada aysan jirin ka go-naanshiyo ku aadan sii socoshada wadahadalada. Dowladaha wadahadalada gadaal ka riixayay ayaa doonayay in lasoo afjaro oo ay noqdaan kuwii lagu dhammayn lahaa ismaandhaafka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo kala maqnaa, kuna kala adkaysanaya qadiyadaha midnimada iyo goonisutaagga oo ah laba aragti oo aada u kala fog, sida la isugu soo dhoweeyana ay adag tahay. Waxaase loo madlan yahay in mar kale dib la isugu celiyo labada dhinac si ay usii dhammaystiraan wadahadalada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay hadal gaf ku ah Soomaaliya oo uu dhowaan ka jeediyey isu soo bax ka dhacay dalkaasi, kaa oo ku saabsanaa doorashooyinka soo socda ee waddanka Hindiya.
Modi ayaa isbarbardhig ku sameeyey gobolka Kerala ee dalkaasi iyo Soomaaliya xilli uu ka hadlayay fagaare ku yaala gobolka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in heerka shaqala-aanta ee gobolkaasi uu ugu yaraan 3 jeer ka badan yahay celceliska qaranka. Heerka dhimashada caruurta yaryar ee Kerala ayuu sidoo kale sheegay in uu ka liito Soomaaliya. Hadalka ayaa u muuqday in uu si weyn ugu gafay Soomaaliya oo uu u arkayay dal ay dhimashadu ku badan tahay, islamarkaana ay hareeyeen dhibaatooyin fara badan. Kadib waxaa hadalkaasi ka dhashay falcelin iyo dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, waxaana madaxa wasiirada uu warqad u qoray ra-iisul wasaaraha isagoo u sheegay in hadalkaasi uu ka fog yahay xaqiiqda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in hadalka uu jeediyey uu noqday mid ay dad badani ka caroodeen, iyaga oo kasoo horjeeda in gobolkaasi lala mid dhigo Soomaaliya. Dhankiisa, wasiir ka tirsan xukuumadda waddanka Hindiya oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa su-aal ka keenay hadalkaasi xanafta leh, wuxuuna tilmaamay inay ceeb ku tahay Master Modi. Hadalkaasi ayuu ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo ra-iisul wasaaruhu oo uu ka laabto, maadaama ay u arkayaan in gobolkoodu uu ka horeeyo Soomaaliya. Ma aha Hindiya oo keliya dalalka ku xadgudbay sharafta Soomaaliya, waxaana jiray wadamo badan oo tusaale xun usoo qaatay waddankeena Soomaaliya, waxaana ka mid ah Maraykanka, Uganda, Algeria iyo kuwo kale oo dhammaantoodba Soomaaliya ku tilmaamayay dal ay hareeyeen dhibaatooyinka, islamarkaana caan ku ah khilaafaadka iyo isqabqabsiga, oo aysan dadkiisu ku fakarin sidii ay u horumarsan lahaayeen dalkooda oo ay caalamka ula tartami lahaayeen. Inkastoo aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhiidhin hadallada gefka ku ah qarannimada Soomaaliya ee markasta lasoo jeedinayo, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga falceliyey dhammaan hadalladaasi oo ay ku tilmaameen kuwo aan munaasab u ahayn dalkeenna. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Dooxa ay bilaabayso 6da Sebtembar ee 2020, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta maamulka shirkadda Qatar Airways. Diyaaradda nuuceedu yahay Airbus A320 oo isku xirka Dooxa iyo Muqdisho Jabuuti ay doorteen maamulka shirkadda Qatar Airways maalmaha toddobaadka ee shirkadda duulimaadku sameynayso ayaa kala ah Talaado, Khamiis iyo Axad. Waxaa intaasi dheer duulimaadyada kale ee qaaradda Africa oo ay diyaaraddu ku tegi doonto iyada oo adeegsanaysa hawada Soomaaliya, waxaana ka mid a magaalooyinka Addis Ababa oo Etoobiya ah, Daarusalaam oo Tansaaniya ah, Jabuuti oo caasimad u ah waddanka Jabuuti, Kigali oo Ruwanda ah, Kilimanjaro oo isla Tansaaniya ah, Nairobi oo Kenya ku taala, Tunis oo ah caasimadda Tunisia iyo jasiiradda Sinsibaar ee dalka Tansaaniya. Diyaaradaha ayaa kasoo kicitimaya garoonka Hamad International Airport, waxaana ay adeegsanayaan habka ugu fudud ee isgaarsiinta casriga ah si Dooxa ay ugu xoogaysato qaaradda Afrika oo ay dana ballaaran oo dhaqaale ka leedahay. Diyaaradda Qatar Airways waxa ay dardargelinaysaa howlaheeda duulimaadyada Afrika, iyada oo doonaysa in ay xoojiso isku xirka Afrika iyo Qatar. Tan iyo markii xayiraada COVID-19 ka dhalatay ay soo rogeen wadamada caalamka si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan, waxaa hakaday duulimaadyadii shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar oo ay lacago badan si maalinla ah shirkadahaasi uga helayeen rakaabka raaca. Qatar Airways ayaa ka mid a diyaaradaha isaga kala gudba qaaradaha caalamka. Maamulka waxaa u diiwaan gashan duulimaadyo ka badan 85 duulimaad oo toddobaadlo ah, halka isku xirkooda guud uu ka badan yahay 550. Qatar Airways ayaa waxa ay tartan dhanka duulimaadyada ah la gelaysaa diyaarado kala duwan oo soo caga dhigta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in xukuumadda Dooxa ay hawada Soomaaliya isticmaalaysay wixii ka dambeeyey markii ay xiriirka u jareen dowlado kale oo Carbeed. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hal qof Ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay baar lagu cunteeyo oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado, wuxuuna qaraxu dhibaato gaarsiiyey dhismaha hoose ee afarta dabaq ee uu baarku ku yaalay. Ciidanka dabdemiska ayaa la sheegay inay ku guulaysteen deminta dabkaasi oo muddo 33 daqiiqo ah gudahood lagu soo afjaray. Ninka ku geeriyooday qaraxaasi waxaa la sheegay inuu kasoo jeeday dal ku yaala qaaradda Aasiya oo uu ku sugnaa gudaha maqaayadda, balse lama sheegin magaciisa iyo da-diisa. Qaraxa waxa uu kusoo beegmay xilli diyaaradii ugu horreysay ee laga leeyahay Israel ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, maadaama xiriir ay yeesheen labada dhinac. Jugta qaraxaasi oo ahayd mid si weyn looga maqlay qaybo ka mid ah magaalada ayaa laga soo qaaday muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinayay holac xoogan oo ka baxayay goobtii uu qaraxu ka dhacay iyo uuro cirka isku shareedhay. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka soo gala maqaaxidaasi, waxaana halkaasi baaritaana ka wada ciidamada ku shaqada leh qaraxyada. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciriiri uu ka dhashay wadada ay xireen ciidamada ammaanka, dadka gaadiidka watana ay halkaasi ku dareemayaan mashquul xoogan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.